Ninkii Axmed Asafawi ayaa gadaal ka weeraro Shiica ah, kadib dib ugu laabteen oo Shiicadii kula dagaalameen meel la yihahdo Jardiland 1514-kii milaadiyada. Marka Vienna waa kala dhammaanay. 3 bilood baan joogay oo kharaar. Intaan joogay waxaan ku arkay, aan idinka hilmaamay, nin dhalinyaro Raamalaa noo yimid oo Murursado inuu yaanu male mase Dudubla, koley reer Ceelbuur buu ahaa, labadaa midkood buu ahaa, ma xasuusto. Ama soo booqdo Soomaalida, booqdo jecel yahay. Dadkaan dhan inay meesha ka wada tagaan bay rabaan. Nin walba lug buu ku taagan yahay, waa laga niyad jaba meesha. Wax rajaa mala. Yurub baa nimid baa laga wada, laakiin Talyaaniga iyo Jarmalka yaa laga sii aadi karaa iyo Switzerland iyo waa albaab laga galo Yurubta kale. Marka ninkan waa kuwa timaha Rastafaariga la yiraahdo, timaha tidcadowa, gitaar xun iyo buug xun buu wataa. Af Jarmalka xoogaa ku hadaa. 2 sano meelahaasuu jooga, jaamacad buu dhigtaa, muusiguu bartaa. Horaan Qaahiro waxaan ugu soo arkay mid Mareexaanoo ubaxa barta. Aan ku yiri, waay ubaxaaga iska baraniyo. Mid ka daran baaba yimidba meeshaan xoogaa sheekeysanay. Waddankaana joogaa, jaamacad baan dhigtaa, haddaad dul qaadato mustaqbalka nin wax noqday baad noqonaysaa, sabar bay u baahan tahay, buu yiri. Nin waaba dadaalaysaa. Magaalo hebel, magaalo inoo sheegay marka uu degan yahay ayaan deganahay buu yiri. Waa idin soo booqday, hadda waa noqonayaa, meel halkasana ka marti qaaday, waa noqonayaa. Soomaalida soo salaam baan isdiri buu yiri. Waa mahadsantahay arniga, maxaad barataa? Markaasuu yiri, musician baan aniga ya muusigan bartaaba. Buug meeshaanu soo bixiye oo muusiga iyo waxaan qaaqaabka u sawiraan ku sawiran yihiin. Nin ma ogtahay waddan burburay inaa ka timid oo dunida saddexaad oo dagaal baabiyo dadkiisi qaxay? Haa buu yiri. Maxaa kusoo kordhinaysaa maya muusiga? Ha, wax badan aad fahmeynaa ku jiro, ma lagaa dhaadhicin karo, ma fahmi karti. Waayaan saaxib, Allah muusigaaga iska baro. Isagiina haba ka tegay, sheekadii baa iskugu kaya socon weyda. Inaha meeshii baan kasoo dhaqaaqnay Transkirchen, aniga iyo saaxiibkii Xalane. Xoogaa yar baan wadanaa oo aan rabno markaan Salzburg tagno. Tareen baan raacnay. Salzburg waa xuduudda Jarmalka iyo Austria. Markaan tagno inaan wax ku gadano cunto, lugna aan ku jiirno. Marka waxaan nimid Salzburg baan nimid. Salzburg waa magaalada ku dhashay Hitler, Adolf Hitler. Waa aqaanaa, bugaagtan ka akhriyay. Ninkii Jarmalka qabsaday 33-kii, 1933, 33, 33, oo dagaalkii labaad ee adduunka hogaaminayay 39-kii ilaa 45-kii. Adolf Hitler wuxuu ku dhashay magaalada xuduudda ku taal ee Salzburg, laakiin waa Jarmal buu ahaa. Jarmalka iyo Australiyankana waa isku dad un la kala jaray. Marka meesha baa nimid. Meesha webiga waxaa udhexeeya webi weyn Jarmalka iyo Austria, webiga la yidhaha Danube. Waxaa nimid meesha train stationkaanu nimid. Raashin badan baanu gadanay, raashin rootiyaal, rooti waaweyn oo xabadiiba nus mitir ku dhowdahay. Ninkiiba laba xabuu gatay. Coca-Colaan gadanay, waxaa la Blue Bandkii wixii la marsanayay. Waxaan haysanaan raashin ku gadanay. Adugu waxaan ugu talagalnay caawaan dhaqaaqaynaa. Galabnimaan nimid, galabtoo dhan baan meesha iska joog joognay. Meesha xuduuddaan soo sahminay, baabuurta ay marayso, meel kale laga lugeeyana waan aragnay. Caawa inaan gudubno, caawa dhan soconno, berri subax sii soconno, berri galab oo kale markaan ugu yaraan 20-30 kilomitr xuduudda Jarmal gudaha u galno, inaan gudaha Jarmalka tareen iyo waxaan raaci karna raacno haddaanu helno. Haddii la waayana, Munich waxay jirtaa aan malay magaalada weyn waxay noo jirtaa baan filayaa 100 ama 90 ama 110 kilomitr meelahaas, ma xasuusto. Cabaar bay jirtaa, lama lugeyn karo ilaa halkaas. Marka muddada kale waa wareegeynaa oo meel buura iyo beera iyo waxbaan ka dhex wareegeynaa, oo qabowna waa jiraa, qabow aan baraf ahayn baa jira. Bisha August in ahayd baan rajeynayaa. Roob baa jira shuux ah. Raashinkeena aan iska gadanay. Galabta meesha tareenka stationka, train stationka kuraas buu leeyahay, kuraas aan iska fariisanay, meeshanaasaan ku tutukanay, rootigeena aan iska cunaynaa, Blue Band baan la soo baxaynaa iyo bahal yaro marsanaynaa. Waa gabolku markuu dhacay fiidkii la gaaray, waxaan u lugeynayna dad baa dadka lugeysiiya oo wareejiya oo lacag qaata, $150, 200 baa la qaataa. Maxaan maqa haysanaa anagu? Waxa maba haysanaba. Marka maab yar baan wadanaa, dhulkii tuulooyinkiisa waxaasaan wadanaa soo qaadanay. Compassna waa wadanaa, baalkan koonfur iyo waqooyi ku kala sheegayo oo jiheeyaha la yidhaahdo. Aan soo dhaqaajinay.